Bilownay. Soomaaliduna waxay dhahdaa dabkii lagu gubto yaa dambaskiisa laga cabsadaa. Horaannu isu soo aragnay Ogaadeen colaad haddii ay dhex marayso horey u soo dhex martay. Wax walbana wakhti buu leeyahay. Arrintaa waan ka gudubnay. Qolyaha aaminsan maanta Ogaadeen inuu islayn iyo Ogaadeen in laysku diri karo, sheekada Ogaadeen waa ka gudbay. Hebel uu qaangaadhay maqli jirtay. Dagaaladii Soomaaliya ka bilowday ee sokeeye 90-kii ka soo bilow, Soomaali qabiil aan isku baabi'in ma jiro. Hawiyaa isku baaba'ay, Iidoor baa isku baaba'ay, qabiil aan isku baabi'in ma jiro. Majarteen ay hadda u cusub tahay oo kala fadhiyo oo gurubyo kala ana waa jiraa, laakiin ma aragteen wax ii sheegi karana ma jiro. 90-gii laga soo bilaabo Aadan Gebyow iyo inu Cumar Jeesoo laba siyaasadood la kala socdaa yaa beri laba qolo iyagoo la kala socda isku dhacay. Lama hayo Ogaadeen dagaalamay oo colaad dhex martay oo isdagaalay. Ogaadeenku arrintaa uu ka gudbay. Kuwa marka wax ka raadinaya Ogaadeen dhexdiisa ee Axmed Madoobaa jaajuusa iyo Jubbaland buu col la ahaalahow, warniyow dhegaysta, waxbaan idiin sheegahayaa. Anugu nin Ogaadeen aan ahay oo reer Cabdillaah oo Maxamed Subeera, weliba reer Warfaa oo Axmed Madoobe in adeerkii ah. Jubbaland Ogaadeen wuu ka midaysnaa. Cid kastoo cadowga ku soo dushay inaannu isha ka ridno waannu ka midaysnayn. Lafta koowaad ee udubdhexaadka oo Ogaadeen marka la yidhaahdo Jubbalandna waa reerka uu ka soo jeedo ninka la yidhaahdo Ciraaqi ee Makaahil weeye. Haddaad ogtihiin taariikhda, haddaad haysaan. Anugu Jubbaland Ciraaqi waxa uu sameeyey iyo qolyihii mucaaradkaha iyo qolyihii Xasan Sheekh foodhida u garaacay waan ka soo horjeeday, laakiin marka ay timaaddo aase Ogaadeen, marka ay timaaddo iyo cid kale, dee inaadeer Ciraaqi waa nin Ogaadeena, dhiig biya ma aha, waa nin Ogaadeena. Annaga dhexdanada waxaan doonnaa aan isku samayno, waxaan doonaa hana dhex maro, laakiin nin shisheeyaa marka ay timaaddo Ogaadeen ise Ogaadeen. Taariikho badan baan hayaa. Aniga aabbahay 115 sane soo gaadhay oo gurdambay soo ahaa baan anigu noloshiisa soo gaadhay. 115 sane jira, Allah u naxariistee. Taariikho badan buu iga sheekeeyey. Colaad kastoo Ogaadeen dhex marta, marka uu nin shisheeyaa yimaada, waxaa la dhihi jiray aynu hub ka dhigno, aynu soo laabana innaga. Annagu dhaqankaasaanu leenahay, iskuma ammaanayna, laakiin waa arrin dhab oo jirta. Ciraaqi nin kastoo Ogaadeena fikirkii uu Jubbaland kaga hor jeeday uu ka soo horjeeday, Makaahil baana u badnaa, anuguna dadkaasaan ka mid ahaa. Laakiin Ciraaqi Ogaadeen inuu ii dhaafo maanta Ogaadeen qabsado, yaa taa ma yeelaya inaad erde igamana dhacayso, damiirkaygana ma aha, dhalashana umay, dhiigna umay. Idoor waa ideer. Hal waan kuwa hal alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Hal alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Qoorleex Allah u naxariistay wuxuu yidhi gabaygii lax la qalay lageed iyo haddii lulata lay siiyo, wacaawadii aanan ladayn sidii lamaan xiide, wacaawadii aan sidii lukida luqadayn jiray, hal alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxaan ugatayaba tolkay ooda soo jebi doqontu xadhigga lagu dili lahaa iyadaas xullada ku waato. Soo idoor ma aha saaka oo intaan ogaa oo godob soo galay, oo intaan ogaa nin Ogaadeena dhiibay oo Ogaadeen ka aamusay oo wiilashii ay dhiibeen iyo gabdhihii ay dhiibeen dadkoodii uu wada farta dhexda ka qariinayo. Soo saaka iyo door intay soo galeen iyagu isma keenin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 1001 jeer. Ciraaqi waa shaksi, hadduu dhintana ballantannadu waxaa weeye inuu iidoor badan isha dhalaaliyo. Geerina wakhti ubuu gu'i lahaa oo waa shaksi. Hadduu noolaadana ballan waxaa ah iidoor inuu eedo garya gardarraba. Taas waa ballan oo arrintaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan qeexo wiil yaroo Cadduun la yidhaahdo oo Majarteena oo waxaan arkahayey le Axmed Madow baa dhiibay, Etoobiyaa dhiibtay. Wuxuu isqabadsiin la'yahay qofka markii naca uu ka bato ee colaaddu ay ka badato, meeluuna joogin iyo meeluu joogo isma garto. Waxaa isqaban waayey oo isqaban waayey oo iskeeni waayey oo uu isqabadsiin waayey. Anugu aan la hadlo, waxaan idhi adeer.
Axmedo baa dilay miya ahaa oo dacweeye ahaa? Oo waxaad leedahay Etoobiya la dagaalamay oo Etoobiya xidhay miya ahaa? Oo Cagjar baa sii daynayana waad leedahay miya ahaa? Dee wixii baad isku dhayaacaysay qulyaalkaa furuntantada gees meel u yeel baan ku idhi. Dadka wax ka raarraadinaya ee leh waxaa ka dambaysay Jubbaland, Jubbaland kama dambaynin. Ninkaas sida loo xidhay, ninkan kada waxaa loo xidhay inuu Daarood yahay. Ninkan waxaa loo xidhay inuu Kablalax yahay. Ninkan waxaa loo xidhay inuu Bahtimacad yahay oo Dhulbaante ay walaala yihiin. Ninka Idoor ya wuxuu u qabsaday inuu ku gorgortamo itaalka uu u waayey 400 ee ku lowsto ku suldaaran. Itaalka uu Iidooru waayey Laascaano biyaha lagu dhaamiyo baa naftii waxay u geysay nin Ogaadeena inuu Daarood yahay oo Kablalax yahay oo Bahtimacad yahay oo Jigjigaa laga soo abaaburay iyo dee waan u aaragallaa. Anuu ma diidani Ogaadeen kale. War ninku Dhulbaanti iyo Ogaadeen bay kala garan waayeen oo Ogaadeen waa u aaragalaa dee Dhulbaanta. Anugu hadalkaa kama sinaystee bartu yahay waa inaan dhigo. Ogaadeen waa u aaragalaa, Dhulbaante waa loo dilahayaa. Haddaada taa ogey, ninka Ogaadeenoo ogow, ninka kale Soomaaliyana ogowna ogow. Anaa hadda kuu sheegahaye, wixii laydinka waayey eer intii dagaalku socday idinku tirtirsiyahayey eer idin lahaa waxaan kuurayno horaa loo qabsadaa ee dagaalka gala baa Iidoor idinla soo doontay. Gaaladu maxay dhahdaa? Every dog has a day. Nasiibkii baa idin soo garaacay. Yaa nafta hura iyada oo heedhabay hibasho raabtaa. Imisaan idin lahaa, imisaan dagaalka idin gala lahaa, imisaan idin lahaa cadow aad leedihi waa Iidoor, Dhulbaanta waa yaraan, Dhulbaantaa ku hadlaynin, imisaan idin lahaa. Soo gurigiinna idinkuma imanin. Haa, ninkaa waxaa loo qabsaday salaamta la sheegahaya iyo xawilaada kuwa leh. Waxaan arkahaye waxaa laga qabsaday degaanka Etoobiya ee lagama qabsanin degaanka Somaliland lagama qabsanin. War isqabatiya ya nin baa yidhi sagaaran isha iyo dhegta iyo lugtan xabadka u dhuftay buu yidhi isqabadsii intaas isku meel magalaan suu yidhi way xoqanaysay isma keenaysa dee. Ma Etoobiya intay soo gasho soo qof ka xabsu ka afduuban kartaa Idoor ka afduuban karaa? Maya. Isqabadsiiya taasu isma keenayso. Ninkaasu wuu gudbay, bangi uu lacag ka qaadanayay baa dacweeyey, booliska u wacay, saasay ku qabsadeen Iidoor, saasay ku qabsadeen. Waana u aragalaa ninkaa intaa ila qaata. Taasu waa xogta aan soo dhaadhacno. Xogta markaan ka soo gudbo, Ogaadeen waxaa la ii sheegay idaa baqbaqat naaqati fa kayfa kaana baqiira. Horey baan idinku sheegay, waxaan idhi Iidoorku 20kii sanaba hal mar buu orgoodaa. Geelu sooma orgoodo? Haa, hal mar buu orgoodaa. Markuu orgoodana waa la ribiyaa. Ya Iidoorku mar buu orgoodaa. 1982dii buu orgooday. Sagaal ninoo Ogaadeen ah yuu gaadhi kala dego ay laayeen. Colaadiina 94tii bay soo gaadhay oo laga heshiiyey. Iidoor intaana ergu waday. Waana idiin sheegay, horaan idinku sheegay. Laba gobotiya caloo nugul baa jabta. Ninka intuu wax maago haddana erga soo dirsada ee baryotoba kaas wuu gumoobay. Iidoorna gudnimadaasaan ku aqaana. Ogaadana hal baan idin leeyahay, horeyna waanu sheegay, anugu kabadal kama sinaysto, waana idinku celinayaa. Dhulbahante ba example inoogu filan. Dhulbahante soo 15 sano Iidooriyo oo dowlad la leh oo daaroodnimo iyo wax walba Soomaali jacayl ula leh, soo ma ina leynayni? Haa. Warna daayo, waryaana dilayo, soo labanayn? Haa. Soo looma dowladaynayni? Haa. Maalinka xabado ay bilaabatayna maxay bilaabeen? Maxay bilaabeen? Kabaha inay gacanta ku qaataan. Taariikhda in the history geyiga Soomaali tu inaga dambaysa oon aaminsanahay inayna dhacaynin iyo tu inaga horraysay mooyaane, lafaruug oo geeli ku dhalay, geeli meesha kaga baktiyey, lafihiisii uu cunay, raacdadii ugu xigtay Iidoor waa tantada geelasha la kala qaaday iyo jawaabkii kale iyo Iidoorku Soo Dhulbahanta maalinku gacanta qaadayna ma ayna ogeyn. Kabaa gacanta kumayna wada qaadanin 500 oo nin. Taariikhda history ma lama arag. Xitaa gaaladii baa yaabtay. Ma Hollywood baa waxaanu mise waa waxaan jirin baa layidhi. Taangi 55 oon xabaddu karin Soomaaliya ba ay haysato. Nin wada oo kabaha gacanta ku qaatay, kabaha intuu ka degay oo akay lagaga dejiyey. Taariikhda ina history ma dhicin iyo Soomaali iyo caalamka o dhan midna kama dhicin. Akay taangi lagu furtay 55 ma dhicin. Shilke iyo suu nin gaandhari ka ah oo isagiiyo darawalkiisi wiil akay wata intuu ka dejiyey ka soo degay mayna arag taariikhda iyo door baynu ku.